Xabaalaha Halleeyaha ee magaalada Hargeysa maanta waxaa aas qaran ugu sameeyey, Allaha u naxariiste, marxuum Maxamed Cabdi Ismaaciil oo si weyn loogu garan ogaa Digtoorka. Aaska marxuumka waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, xildhibaano, mas-uuliyiin xilal kala duwan ka soo qabtay qaranka, aqoon-yahan, waxgarad iyo dad si dhow ay isku yaqaaneen marxuumka, iyagoona halkaasi kaga sheekeeyey taariikhdii kala duwaneed uu soo lahaa marxuum Maxamed Cabdi Ismaaciil Digtoorka iyo kaalintii weyneyd uu halganka ku lahaa.
Maanta waxaynu joognaa aaskii marxuum mujaahid Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar Fure. Ilaahay marka ugu horeysa waynu ducaynaynaa, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, jannadii firdowse Ilaahay ha ka waraabiyo. Maxamed Cabdi Ismaaciil wuxuu ahaa mujaahidiintii dalkan u soo halgantay. Waxaanu ahaa raggii marka hore, xilli hore, wakhti hore bilaabay, isaga iyo koox aqoon-yahana uu ka mid yahay. Markii dambena dadkii halganka Etoobiya tegey buu ka mid ahaa ee ugu horreeyey. Qof aad iyo aad muddo karaa, geesiya, aqoon-yahana, aragti dheer ayuu ahaa.
كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Ilaahay walaalkeen Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar Fure Allah ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay jannooyinkiisa ta ugu qaalisanee firdowse Alla ha geliyo. Shakhsi qaaliya, addoon qaaliya, mujaahida, sida ay u sheegeen madaxweyne ku-xigeenkeenii hore Cabdiraxmaan Aw Cali oo ay halganka ku wada suntanaayeen iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ay halganka ku wada suntanaayeen, si ay u sheegeen taariikhdii ummaddan ay lahayd dadkii ku suntanaa buu ka mid ahaa Maxamed. Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waxaa maanta aaskiisa aynu joognaa, Allaha u naxariistay, Maxamed Cabdi Ismaaciil Doctoorka, oo sidaa ragga igu horreeyey ka sheegeen ahaa mujaahid, mujaahidiintii dalkan xoreeyey raggii ugu horreeyey buu ahaa. Waxa uu ahaa mas-uuliyiintii xilalka kala duwanaa qaranka ka soo qabtay, hadday wasiir tahay iyo hadday hay-adaha kala duwan ee qaranka ay tahay. Waxa uu ahaa raggii dib u dhiska qaranka ka soo shaqeeyey buu ahaa. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariisto. Wanaaggiisiina waxaad ka garanaysaa bulshada ka soo qayb gashay ee dhammaan gobollada isaga timid.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu marxuum Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar, oo maanta aynu soo gelbinnay janaasadiisii, in Ilaahay gelbiska aynu soo gelbinnay iyo ducada aynu u ducaynayno in Ilaahay dembigiisii horena ku dhaafo, gurigaa uu maanta caawa u hoyanayana uu ka dhigo guri ehelkiisii ka wanaagsan uu kula kulmayo, guri ka mida guryaha jannada.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Maanta waxaynu joognaa aaskii geeridii Maxamed Cabdi Ismaaciil Digtoorka. Qoyska uu ka soo jeedaa ee reer Samatar Fure, marka la eego halgankii, hadday noqoto dhaqaale, hadday naf noqoto, hadday noqoto aqoon, intaba way geliyeen dhulka Somaliland iyo dhulka Soomaalidana. Dee Ibraahim Meygaag Samatar iyo macallimiintii Xasan iyo dhammaantood waa la garanaya intii aqoon iyo Gaandhi intii aqoon ay waxbareen. Waxaan leeyahay wuxuu lahaa Maxamed qisooyin, qisooyinkii asxaabtiisii baa joogta halkan, mujaahidiintii baa iga wada muuqdaa, iyagaa ka sheekayn doonaa.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt uma ilaynaa turjacuun. Allah u naxariisto walaalkeen Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar, oo loo garan ogaa digtoorka, oo aynu maanta aaskiisii joogno, oo ay maanta tiisii noqotay. Sidaa laga warramay, Maxamed Cabdi Ismaaciil wuxuu ahaa dadkii halgankii SNM bilaabay, awalkii gudaha ka bilaabay, markii dambena ku biiray jabhaddii hubaysnayd ee SNM. Maxamed Cabdi Ismaaciil, sidaa la sheegay, wuxuu ka soo jeeday qoyska, qoys halgameedka ahaa.
Ilaahay samir iiman inaga siiyo Maxamed Cabdi Ismaaciil doctoorka. Aad iyo aad baan runtuu tacsiyadaynayaa. Oday buu ahaa, halgamayaashii buu ahaa, halgamayaashii buu ahaa, odayaashayadii buu ahaa. Runtii waa geeri runtii dee muxuu ahaa nin weliba sugaayo, kama xumin geerida.
Ninba maalinunbay imanaysaa haddii Ilaahay idhaahdo. Maxamed Cabdi Ismaaciil 2017-kii baa iskugu kaya dambisan aad u wada shaqaynaynay. Runtii intii hore ee uu odayga noogu ahaa kaymaha mooyaane, aad iyo aad odayaashii Siciid Shukri bay agteyda taagan oo dadkii ay iskugu dhadhowaayeen runtii ah.
Wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaanu muddo badan baan isnaqaanay. Aniga macallin buu ahaa, Camuud Secondary School markaan ku jiray macallin buu ahaa. Halgankii xorayntana isaga ay gacan qabtay oo isoo dhoweeyey.
Maxamed Cabdi Ismaaciil iyaba ku saxeexnaa iyo Saleebaan Daahir Afqarshe, labaduba dee Radio Halganna ay odayaal ka ahaayeen. Wax badan buu soo qabtay, macallin buu ahaa. Macallimada de wax walba uga horreysay oo Muqdisho markuu macallinka ahaa, Qardhuu maamula ka ahaa, isbitaalkii Banaadir, waxaan leeyahay iskuulkii sare Banaadir buu macallinka ahaa, Boosaasu macallinkaas oo ahaa. Waa markaynu Soomaaliya isku jirnay meelo badan xaggan Salaxley iyo Bale Cabaniyo macallimiintii ereyada dadka wax u soo baray buu ahaa. Marka dhul badan buu maxaa ahayd macallinkaas. Innagana markii dambe raggii markii Aslam laga soo noqday qoraalka ku fiicnaa komisaashii markaynu nimi, waxba dadku intiisa badan may qorayn. Halkan wax ka qorayay, mar intuu Jabuuti tago halkan ka keenayay isagii Boobe Yuusuf Caali iyo majalado waaweyn oo wax lagu qoro oo dawaraaqaynooma oolin. Marka Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Wargeyskan imika Dawan u taqaaniinna Maandeeq baa la odhan jiro. Wuxuu ahaa agaasimihii horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal u magacaabo iyo intaas ku fadhidee madbacadda qaranka. Maxamed nin qoraaya buu ahaayo saxafiya. Halkaa Radio Halganna markii SNM iyo SDF ay heshiiska ku wada galeen 82-kii, idaacadda sida dee Radio Halgan sidan dee Boobe Yuusuf Caalaba inooga warramayo ayay halkaasi uu ka soo bilaabay. Marka Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Dhinaca kalena dee reer Samatar Furu ka soo jeedaayo, aqoontii iyo wuxuu xambaarsanaa dee reer marka horeba waxbarasho, halgan, macallimiin ku soo oo reer Meegaag Samatar iyo reer Ismaaciil Samatar oo dee Gaandi baa dee adeerkii rum ahaayo raggii u horreeyey waxbarashada bilaabay. Marka inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, innagana ha inooga daba naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nin qaaliya oo taariikh go'an ahaa oo halganka raggii bilaabay ah ayuu ahaa doctoorku. Doctoorka muddo dheer baanu saaxiib ahay, dirir baanu wada joogaynay, guri baanu wada gelaynay. Nin qaaliya buu ahaa. Ilaahay jannadii ha geeyo. Wuxuu ahaa ninka qura ee taladii SNM oo dhan gacanta ku hayay ee macallimka ahaa ayuu ahaa.
Ahaa taariikhdana meel adag kaga suntanaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland ba inu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, gaar ahaan mujaahidiintii SNM oo ka tirsanaa inuu addoonkaa Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa addoonkaa inuu Jannatulfardows aclaa ku maamuuso, qabrigana Ilaahay waasiciyo. Innaguna ergeynu nahay, waynu ducaynaynaa un maanta Maxamed Cabdi Ismaaciil.
Cabdi Askari anigu wuxuu ahaa nin aanu isku dheernahay oo halkan dheer aanu soo wada gallay, isaga, Iid Cali Salaan, Qadiimi, Siciid Shukri, Mulac, degiddu waa la fara badnaa oo guda iyo dibadaba, Cumar Xinwaal, ina Michael Maryama. Marka waa la fara badnaa oo Jabuuti baa markaa la joogay, in gudahana waa la wada joogay, Itoobiyana waanu joognay, meel walba. De waxaa nin Ilaahay uu caqli badan siiyey oo taariikh badan leh. Reerka gebigoodana anigu reer Fure yar iyo weyn dee saaxiib baanu ahayn oo dad soo wada koray baanu ahayn, walaaladay baa ahayn. Isagana gaar ahaan dee nin weyn oon ixtiraamo oon abtina u ahay ayuu ahaa. Marka Ilaahay samir yeman haynaga siiyo, Ilaahay samir yeman haynaga siiyo.
Maanta halkan waxaynu tacsi tiraanyale uga gudbinaynaa ehelkii, qoyskii, ummadda Somaliland dhammaanteedba mujaahid Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ahaa mujaahidiintii SNM kuwii ugu aqoonta badnaa, kuwii wakhtiga badan ku bixiyey caqligoodii iyo aqoontoodii iyo maalkoodiiba in maanta wanaagga aynu haysanno Somaliland aynu helno. Waxaan leenahay maanta tiisii buu la kulmay, sakaraadka wuu dhaafay, Ilaahay su-aasha ha u fudaydiyo.
إنا لله وإنا إليه راجعون. منها خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى. كل نفس ذائقة الموت. Waa geeri naxdin leh. Waxaynu doctoorka mujaahidka Maxamed Cabdi Ismaaciil waxaan Ilaah uga baryaynaa inu Ilahay qabriga u nuuro. Taariikhdiisa waxay nagaga filan mujaahidiintii ay dalka soo wada xoreeyeen bay nagaga filan.
Maanta mujaahidiintii dhammaantood waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Raajicuun, inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay mujaahidka ha u naxariisto Maxamed Ismaaciil Samatar. Ilaahay ha u naxariisto digtoorka. Taariikhdiisii iyo mujaahidnimadiisii mujaahidiintii baa ka sheekeeyey. Insha Allahu bilahi qowlka saabitkaa Ilaahay ku sugan maanta janno iyo naxariis ba Ilaahay u baryanaa.
Ilaahow qalbiga saabitka. Waxaan maanta tacsiisya geerisaan joognaa mujaahid marxuum Professor Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil Samatar. Ilaahay qabriga ha u nuuro. Aqoon-yahan, halgamaa, mujaahid taariikh weyn leh oo aan la dhammayn karayn oon la soo koobi karayn ayuu dalka ku lahaa. Waxuu dalka ku soo qabtay in yarunbaa garanaysa.
Ilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaa hoyday oo geeriyooday mujaahidkii weynaa, dhakhtarkeennii. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkii, qaraabadii, xigtadii iyo ummadda reer Somaliland. Wuxuu ahaa tiir adag oo xaq iyo xuquuq ku lahaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Ilaahay Maxamed Cabdi Ismaaciil ha u naxariisto. Mujaahid buu ahaa. Wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda. Wuxuu ahaa wargeeskii Dawan ninkii guddoomiyaha oo ahaa ee u horreeyey. Wuxuu ahaa laybareeri buu ninkani ahaa horta markuu noolaa. Maantana waxa weeyaan tiisii baa timid. Waxaanu leenahay Ilaahay Maxamed Cabdi Ismaaciil ha u naxariisto.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maanta geeridii Maxamed Cabdi Ismaaciil ayaynu joognaa. Anigu classmatekaygii bu ahaa, halgankiina raggii ku wada jiray baan ka mid ahaa. Halganka qoyska uu ka soo jeedo Maxamed, Allaha u naxariistay, waxa weeyaan wax waliba dun bay leeyihiin. SNM waa reerkii dunta u ahaa. Ilaahay naxariistii jannaa siiyo, innagana haynaga daba naxariisto.
Raxim Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Aniga Maxamed Cabdi Ismaaciil waxaa suukaya horreysay 27-kii March 1982-kii, shirkii ugu horreeyey SNM-ta Naasireyt. Maxamed maalintaasaanu isbarannay. Ilaa iyo 3-4 casho ka horna waanu wada soconnay. 4 casho ka hor buu ila soo hadlay, markaasuu yidhi, "Waar ii kaalay." Waxaan ku yidhi, "Waan ku imanayaa, taariikhdii baan qorayaaye, meelo badan baan kaa saxan doonaa."
Ehelkii iyo qaraabadii Maxamed Cabdi Ismaaciil, digtoorka mujaahidkii weynaa, wuxuu ahaa ninkii magacan la ydhaha faqashta. Hadaad maqashaan faqash, ninkii magaca bixiyey waa digtoorka. Maalin dhaweedna wuxuu nagu yidhi, maalinta wadda la ictiraafo dowladda, maalintaa la ictiraafaan ayaan adduunyada ka shubayaa buuri. Labada arrimood baanu ku haynaa digtoorka. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo, ilaa jannadii Firdawsa ha geeyo.
Waynu joognaa, waanu sii gelbinaynaa mujaahid weyn oo macallinna ahaan jiray, taariikh badana lahaayoo laga sheekeeyey. Hadal badan geli maayo. Ilaahay ha u naxariisto mujaahidka, awlaaddiisii iyo oryihiisiina Ilaahay sabir ha ka siiyo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Doctor Maxamed Cabdi Ismaaciil, Allah u naxariiso, innagana haynooga daba naxariiso. Wuxuu ahaa nin aad u soo halgamay, wuxuu ahaa diiwaan. Iminka dadku waxay ku sheegaan, waxay idhahdaan qaamuus buu ahaa. Anigu waan bedelo, dadka yarar baa qaamuus ma garanayaane, Google buu ahaa. Waxaad weydiisaba wuu ka jawaabay.